Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan aynu maanta ku soo qaadanayna ama aynu kaga hadli doono saddex arrimood qoyska lagu dhiso, lamaanaha isku guursada ee ku yagleela islamarkaana dhidibka ugu daaga gurigooda, aanu gurigaasu abadan abi dumin, dhibaato, sililci iyo darxumana aanu mudan, islamarkaa lamaanahaasu aanay dhicin inay kala erdhoobaan ama ay kala tagaan ama furniin iyo kala faataxaysi meesha uu yimaado. Saddexdan ayaynu doonaynaa inaynu isku sheegno si markaa bulshadeennu ay ugu baraarugsanaado, gaar ahaan dhallinyarta aan weli guursani arrintan ay xusuus weyn u yeeshaan. Saddexda qodob waxay kala yihiin: waa diin dhaba, dabeecad wanaagsan iyo dadla dhaqan suuban. Saddexdaa haddii aad ku sifowdo, gurigaasu waxa uu noqonayaa guri si rasmiya u hana qaada oo dhib iyo dhibaataba ay ka fogaato. Diin dhaba: lamaanuhu hadday isguursanayaan, haddii ay runtii dad ilaaha oo ku xidhan ay yihiin oo diin dhaba ay ku sifoobeen oo xumaan ay ka fogaadeen oo jacayl Ilaahay marka horeba ay isku jeclaadeen oo marka horeba dee diina hele u ay yihiin, jacaylkoodu waxa uu noqonayaa jacaylkii uu ku sifoobay rasuulkeennu iyo ambiyadii iyo saalixiintii iyo taa'ibiintii. Guri dulqaad iyo deganaansho iyo xasilooni lagu dhiso ayuu noqonayaa. Dabeecad wanaagsan: si kastooo qofku diin u leeyahay oo wanaag u leeyahay, dabeecaddu waa wax gooniya oo Ilaahay qof kasta si gaara u siiyo. Lamaanaha isguursanaya hadday intaanay isguursan ka hor ay dabeecaddooda iska shaandheeyeen oo dabeecaddooda midba midka kale uu darsay oo dabeecad wanaagooda ay ogaadeen, ay dabeecad wanaagsan isku qaabileen, dulqaad ay isku qaabileen, dabeecad iyo shakhsiyad fiican ay isku qaabileen, arrintaasi waa mida caddaana ama waa calaamad cad oo inoo sheegaysa inaanay dadkaas isku dhacoodu yaraan doono, maadaamooda isdabeecad fahmay ay yihiin, isdabeecad garanaya ay yihiin, dabeecaddooduna ay tahay mid markaa isku baxaysa oo wanaagsan. Dadla dhaqan suuban: dadka oo lala dhaqmo iyo ummadda oo runtii dadku ay la dhaqmaan waxa ay ka fogaadaan in dadka sharkooda iyo dhibaatadoodu meesha ay ka baxdo. Dadku haddaad isku dhacdaan ama aada isnacdaan, xin, xasad iyo xiqdi bay dadku bilaabaan. Taasi waxaa laga yaabaa guriga inay shaydaan ku noqoto oo xaaskaagii oo diin leh, dabeecad leh, aadoo diin leh oo dabeecad wanaagsan leh, haddana dadka haddii cadowgiinu bato inuu shaydaanku idin soo dhex raaco oo laydin kala diro oo laydin kala diro oo laysku kiin diro. Arrintaas ayaa markaa dhici karta oo iyaduna ah mid dhici karta. Sidaa laajigeed waxaa mar kasta xusuusnaataa dadka sharkooda inaad ka fogaato. Sababtaad dadka sharkooda uga fogaanaysaa waa inaad dadka aanad cadaawad aanad u qaadin. Dadka cadaawadda kuu qaada xataa weji wanaagsan iyo naxariis tus. Qofku shayn buu dareemayaa, wuu isku yaxyaxayaa, wuu isku xishoonayaa, waanu marka dambe kula saaxiibayaa ama xumaantaada way ku yaraan doontaa haddii aad salaanto, adigu mahad celiso, weji fiican aad tusto. Qofku qof waalan maaha, dabcan dub buu iskugu laabanayaa. Haddii haddaa aanu markaas dhibtiisu inay kaa yaraato oo aanu waxba ku soo gaadhsiin ayaa ka dhacaysa meesha. Sidaa laajigeed dadla dhaqan wanaagsan guriga haddii lagu aasaaso oo lamaanuhu ay yihiin lamaane ogaan kara dadku inay gurigooda saameyn ku leeyihiin oo dadka si fiican ay ula dhaqmaan, cadow ha ahaado, nacab ha ahaado, cid jecel ha ahaato, cid u dhow ha ahaato, waxay doonaanba ha ahaata, shakhsiyad fiican iyo dadla dhaqan wacan ay leeyihiin, taasina guriga waxay ka dhigtaa guri jilbaha u taagta inuu aayihiisa iyo mustaqbalka dambeba ay dhammaystaan oo lamaanahaasu nolosha ay wada wadaagaan oo ay ku wada dhammaystaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii sheergareeya bulshada kale aynu jecel nahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan oo markaas ay ahaadaan kuwa runtii inala rafiiqa. Idinkana mar labaad baynu idin rajaynaynaa nolol wanaagsan.
Caafimaad taama iyo mustaqbal fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.